Waxaan idagala soo hadlayaa isbitalka guud ee magaalada Cadaado oo ay jiifaan caruur aada u tiro badan oo qaba nafaqadaro. Halkani waa qaybta caruurta oo ay iminka ku jiraan in ka badan 35 caruura, kuwaas oo la ildaran nafaqadaro. Waxaa jira hooyooyin iyana qaba xanuunkan. Waxaynu la hadli doonaa qaar ka mida waalidiinta caruurta halkan ku jirta ee nafaqadarrada haysa. Waxaa ogaataan, fadlan isoo raaca. Hadda waxaynu gelaynaa mid ka mid a qolalka ay jiifaan caruurta nafaqadarrada qabo. Waalidiintooda ayaynu la hadlaynaa bal siday tahay xaaladooda caafimaad iyo xilliga halkan ay keeneen.
Waa iga shuuntay, nafaqadara iga haysa waa ka.
Marka xagee ka keentay?
Waxaan ka keenay Dhagaxdheer ka shishe.
Dacdheer miyaa?
Dhagax Dheer ka shishe.
Dhagax Dheer.
Aan ka keenay.
Haye.
Waa ka.
Hadda sidee tahay xaaladeeda caafimaad?
Caafimaadka waa iga jiran taha, shubanka hadeertan waa qabtaa, waa iga matagee, waa ka.
Ma markii kuugu horeyso anugu nafaqa darro sidaanoo kale isbitaalka u keenta, mase hadda kahor marar kale waa keentay?
Maya, marka uu igu horreyda waa isbitaalkan keenay.
Idinku Dhagax Dheeraa deganaa rimiya?
Waa ka shisheynaa Dhagax Dheer, Dhagax Dheeraan degan.
Meeqa maalmood isbitaalka ku haysaa?
Isbitaalkan waan ku hayaa axad, axadan keena, xadeedii kalena maanta waa.
Toddobaadaad ku haysaa?
Aa.
Haye, marka dhakhaatiirtu maxay ku sheegeen?
Dhakhaatiirtu waa kaniiniyaal iyo adigu waxay wixii caano iyo waxay ii siiyaan.
Ma kasoo hagaagtay xaaladeeda caafimaad markaa keentay hadda ka hor?
Ya.
Maxaa isbedeloo ka dareentay markaad keentay xilligan?
Xilligan markii horeeta baryadii hore waa ii ronaatay, nabar dambaa hadda iga qabtay, markaana waa iga jiranta, waa sidii.
Caruurta qaba nafaqadarrada ee ku jira isbitalka qaarkood waxaa laga keenaa deegaano fogfog, waxaana adag in si dhaqsi ah loola tacaalo xaaladooda caafimaad, maadaama ay xanuunka ku raageen muddana waddada lagula soo jiray.
Caruurkan isagoo xanuunsan oo liito oo aada u nafaqo daran ayaa waxaan ka keenay meel baadiya oo fog. Markii aan keenay oo aan isbitaalka keenay, waxaa la yidhi nafaqa darro ayuu tabcaan leeyahay ninkan. Wuxuu ka fursa waayey in dhiig lagu shubo. Dhiig ayuu dhakhtarka u qoray, dhiigga ayaa lagu shubay. Marka wuu soo kabtay, mar uu aada u wanaagsan yahay xaaladiisii.
Caruurta gidhiisa ka keenay, caruurkana iga jiraday, soo nafaqa daraan soo qaada, shubanna qaba, iyadoo meesha lagu daweeyo nafaqa uu ku qaato ah midkan uga jiraday waa laga daba keenay. Kan waa dhiig la-aan, waa dhiig ku shubid, dhiigga weli lama heli, dhiigga la raadaa. Kan hadda isagoo nafaqa daraan labadooda isku haya.
Hadda labadooda waa nafaqa darro.
Labadooda waa nafaqa darro, laakiin tan dhiiggiya luma lagu shubay, tan waxa waa eber.
Qiyaasta dadka nafaqadarrada la daaladhacaya ee la keenay isbitalka dadweynaha magaalada Cadaado ayaa ah isku celcelis 80 ruux bishii, sida uu noo xaqiijiyey xafiiska xog aroorinta isbitalka magaalada Cadaado. Abaarta daba dheeraata ee weli ka jirta gobollo ka tirsan Soomaaliya ayaa sababtay in caruur badan iyo hooyooyin xarumaha caafimaadka loo keeno xaalado nafaqadarro. Waa Daahir Faarax Axmed oo idinkala soo hadlaya isbitalka guud ee Cadaado.